Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada tartan loo galay keenista timirta ciidamada kala duwan ee Somaliland, taasi oo sanad kasta xilliga Ramadaanta ay dowladdu ku bixiso qandaraas. Shirkado badan ayaa ku tartamay keenista timirtaasi si ay qandaraas ugu qaataan, waxaana maanta si rasmi ah ay guddidu ugu dhawaaqday shirkadda ku guulaysatay hirgelinta amase fulinta mashruucaasi keenista timirta. Munaasabad lagu qabtay xarunta guddida qandaraasyada qaranka oo ay ka qayb galeen xubno ka mida guddidaasi iyo weliba shirkadihii ku tartamay keenista timirtaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, oo isagu ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay tartankaasi.
Waxaan u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ama shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska timirta ee loo doonayo dowladda in halkan aanu ka shaacino. Waxaa short listka isugu soo hadhay laba shirkadood, Cabdulaahi Aflax Store iyo Kaylaco General Trading Company. Waxaa ku guulaystay mashruuca timirta inuu keeno Cabdulaahi Aflax Store. Haddii ay jirto shirkad cabatin qabtaa, guddida qandaraasyada qaranku diyaar bay u tahay inay qanciso sababtii lagu reebay.
Geesta kalena, mas-uuliyiin ku hadlayay afka labada shirkadood ee isugu soo hadhay tartanka keenista timirta oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku niyadsan yihiin habka u dhacay tartankaasi iyo weliba kala xulista shirkadaha soo codsaday keenista timirta. Axmed Yuusuf Cabdilaahi Afla oo isagu ku hadlayay afka shirkadda ku guulaysatay keenista timirta ayaa sheegay in uu wakhti ku habboon keeni doono timirta loo doonayo ciidamada qaranka.
Cabdillahi Aflax Store, shirkadda ku guulaysatay lagu talagalay ciidamada timir wanaagsan waqtigii ay lagu dhigi jiray waqti ka horeeya inaanu geyno, insha Allahu tacaala.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka shirkadda lagaga guulaystay markii u dambeysay qaadashada qandaraaska keenista timirta oo isaguna sheegay inuu soo dhoweynayo islamarkaana ku qanacsan yahay natiijada lagaga guulaystay mashruucaasi. Dhinaca kale, Maxamuud Axmed Baarcad oo ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey hanaanka kala xulista shirkadahaasi ay u dhacday iyo sida ay iyagu ka guddi ahaan u kala saareen shirkadahaasi.
Koobaad wuxuu ka dhacayay dee documentiski, hadday dhaqaalihiina noqoto iyo hadday qalabkiina kala noqotoba iyo haynta timirtaba iyo xulista koobaad ka dhacaysa. Xulista labaadna waxay ahayd waxaad noo keenteen oo la eegayay waxaad haysaanba. Awalan waan u mahadnaqaynaa ganacsatada runtii dee kusoo dhiiraday ee aamine xafiiska inay ku tartamaan, in loo haneeyo cidda laga helayna ay garato shaqada intaa leeg in loo qabtay sifa cadaaladeed, cidda heshayna ay garatay inay mas-uuliyad qaran qaaday.
Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.